Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah muuqaalkaneet waxaa idinkugu baraa sida coinka TON oo walletkaaga Tonkeeper aa ugu dirsan lahayd adigoo isticmaalayo exchange-ga Binance, sida micnaha gas fee camal aad daaratid inaad walletka aa kasoo dirsatid, stepska u mari lahayd, sida ugu soo diri lahayd. Okay, kow waxa waaye horta kow waa lacag USDT ama USDC oo stable ah inuu walletkaaga uu kugu jiro ama exchange-ga Binance. Sidee ku heli karaa marka? Ani kaar bangi ma wati, qof sarif leh waa inaa heshaa oo lacag USDT ama USDC oo kugu soo diri karo accountigaaga Binance. Marka lacagtaaseyta oo walletka ay ku jirto, hadda waxaa taaganahay meesha wallets ay ku qoran tahay. So USDC ayaa walletkay ugu jiro. Hadda waxaa isla gadanaynaa coinka TON la yiraahdo. Waxaa tagaa meesha ay ku qoran tahay trade, meeshaanit ayaa taabanaa. Saa ujeediin, meeshaanit waxa waaye zoojka ama coinka adiga aad rabtid inaad gadatid. Tusaale ahaan an waxaa ku qoraa coinka TON. Haddii USDT caadi aad wadatid, midka koowaad aad dooranaysaa. An marka waxaa wataa USDC, midkaanit ayaa dooranaa. Marka wuxuu i keenaa meeshaaniti. Inta waxa waaye marka wuxuu i tusinaa lacagta USDC walletkay uu ku jirto iyo halihii ii goonayso haddaa kulli aan rabo inaan gato. So waxaa rabaa kulli inaan ku gato coinka TON. So ilaa iyo dhamaadka ayaa geynaa. Taaseed waxaa laga wadaa $13 walletkay ku jirto, internet TON ayay ii goonaysaa. Kadib waxaa leeyahay buy. So boom, sidaasid ayaa coinka TON aan ku gatay. Marka coinka aan gatay hadda walletkeyga ayuu ku jiraa. Waxaa rabaa inaan wareejiyo oo walletkeyga Tonkeeper aan ugu diro. Sida ugu diraa marka very easy waaye. Waxaad tegaysaa walletkaaga Tonkeeper. Soo jeedin, walletkeyga waa kana. Marka adresskeyga ayaa soo qaadaa. Adresska waa kana, midkaanid ayaa la yirahdaa. Waa taawanaa, wuxuu leeyahay receive. Markaa dhaho copy address, addresskaniti unique waaye, aniga iska leh. Haddii wax lagu soo diro walletkeyga ayay soo gaaraysaa. So copy ayaa leeyahay. Markaa copy aan dhaho, waxaa kusoo laabanaa walletkeyga oo Binance. Waxaa tagaa meesha ay ku qoran tahay withdraw. So withdraw markaad taabto, kor waxaa ku qoraa marka coinka TON. So TON ayaa taabanaa, send via crypto ayaa leeyahay. Markaa dhaho, addresska aan soo qaaday ayaa korkaneeti gelinaa. So addresska waa hayaa, paste ayaa leeyahay. Address kor ayaan geliyey. Sidoo kale automatic wuxuu isoo qabtay networkiga. Networkiga TON waxaa la yirahdaa Toncoin. So networkyaal badan ayaa jirto, iska ilaali. Haddii Tron camal ama coin kale USDT aad rabtid inaad soo dirtid, mar walba doorso coinka Toncoin haddii aad kusoo dirayso walletkaaga Tonkeeper. Sidoo kale wuxuu i weydiinaa memo. Marka meeshaan si fiican u dhageyso, memoganeti aad ayuu muhiim u yahay. Haddii exchange aad ka diroosid oo wallet aad u diroosid, uma baahnid. Haddii wallet aad kasoo diroosid oo exchange aad u diroosid, waa u baahan tahay. Haddii laba exchange aad u wada diroosid, waa u wada baahan tahay. Laakiin aan hadda wallet u dirooya, hataa wallet u diraayo uma baahni. Sidoo kale waxaa jirto wax la yiraahdo minimum. Waxaa u yar laba xabo oo coinka TON ah. Hadba waxay ku xiran tahay dowladda aad joogtid. Maybe Africa waxa waaye afar xabo, maybe meel kale waxa waaye 1.8. Way kala yihiin, mar walba waxbay ku daraan, waxbay ka dhimaan. Marka saa ujeeda, hadda waxaa ugu yar laba xabo, ana waxaa ugu jiro 2.43. So waxaa leeyahay max. Max waxaa la wadaa kulli tirada aan haysto dhan waxaa rabaa inaan walletkeyga aan u dirsado. Kadib waxaa leeyahay withdraw. So withdraw markaa dhaho, waxaa leeyahay confirm. Kadib waxaa leeyahay confirm. Face ID geyga ayuu i weydiinayaa. Boom, sidaasay hadda processing ayuu dhahoyaa. Wax yar ka bacdi walletkeyga oo waxay isoo gaaraysaa oo Tonkeeper. Waa very easy, waa very simple, wax saas u adag ma aha. Kow muhiimadda waxa waaye inaa walletkaaga Binance exchange lacag aa ku shubtid, kadib withdraw ayaa dhehaysaa, Tonkeeper ayaa usoo dirsan kartaa. Saa ujeeda, waxa waaye laba xabo oo TON ayaa ugu yaraay. Adiga waxa waaye waxaa hubinaysaa $2 ama laba xabo coinka TON inuu kugu jirto, sida micnaha oo hadhow aa usoo dirtid. Hal xabo haddaa wadatid ma soo diri kartid, sababtoo ah Binance limitation ayay leedahay. Waxaa ugu yar in laga soo diro exchange-geeda laba xabo. Marka mar walba fiiri dowladda aad joogtid, withdraw dheh, kadib minimumka meeqa waaye. Haddii aad haysato minimumka, kadib waad diri kartaa. Haddii kale waxa waaye in lacag badan hal mar aad ku shubatid, tusaale ahaan laba xabo, laba, saddex xabo, inta ayaa usoo dirsanaysaa. Inta markaa usoo dirsatid kadib ayaa wareeji kartaa, Binance ayaa u naqaysaa wixii kale. Sababtoo ah transaction tusaale ahaan 0.5 aa rabaa. Wuxuu dhahay Binance laba xabo ugu yar. Waxaa soo dirsanaa laba xabo, laba xabo iyo wax la jiro. Inta markay isoo gaaraan, gas fee-ga ayaa ka reebanaa 0.5, inta kale exchange ayaa u dirsan karaa. Laakiin waxaa fiican in hal mar lacag fiican aad kusoo shubatid, si micnaha oo maanta meel kale aad ugu naqanin ama sarifle aa u baahnin. Lacag fiican kusoo shubo, hal xabo, laba xabo oo coinka TON ah, gas fee ahaan u isticmaal. Saa ujeedaan, lacagtu ay soo gaartay, walletkeyga ayay igu jirtaa. Waa kay. Marka very easy waaye.
Talaabooyinkaneti leeraca waxa waaye adinkana kusoo shuban kartiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.